Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, waxa uu maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee dowladda Puntland oo looga hadlay arrimo dhowr ah. Wasaaradda amniga ee dowladda Puntland ayaa golaha la wadaagtay ugana warbixisay xaaladda guud ee amniga Puntland, dadaalada socda iyo qorshayaasha dhinaca laga sameeyey horumarka lagu sameynayo dhinaca amniga, iyo weliba tirakoobka iyo tayeynta ciidamada dowladda Puntland oo meel wanaagsan maraya, qorshayaasha lagu tayeynayo ciidamada ee ka socda gobolka Mudug iyo guud ahaan Puntland, arrintaasoo dabcan aad loo bogaadiyey. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dimuqraadiyadda Puntland waxa iyana golaha uga warbixisay meesha uu marayo qorshaha dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Buur Saalax iyo Galdogob iyo sida ay haatan wax u socdaan. Wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland waxay golaha la wadaagtay warbixin qurux badan oo ku saabsan isbeddelka socda ee wax looga bedelayo hanaanka guud ee maaliyadda dowladda Puntland, oo ay ugu muhiimsan tahay hirgelinta sanduuqa ama midaynta akoonka dowladda Puntland oo hal akoon loo samaynayo, taas oo siyaasadeedii hadda la diyaariyey, qorshuhuna yahay in loo gudbo in la diyaariyo xeerkeeda, kadibna loo soo gudbin doono golaha wasiirada si ay u ansixiyaan. Wasaaradda warfaafintu waxa ay golaha la wadaagtay xeerka isgaarsiinta Puntland oo dabcan si fiican oo loogu falaqeeyay golaha, oo dood dheer kadibna xubnaha golaha wasiiradu ay maanta ansixiyeen. Xeerkaas isgaarsiinta ee maanta wasiiradu ansixiyeen ayaa waxa uu wax badan ka bedeli doonaa hanaanka shaqo ee isgaarsiinta Puntland iyo weliba qaabka loola tacaamulayo. Wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Puntland ayaa golaha iyana waxay uga warbixisay dib u habaynta mushaharaadka shaqaalaha oo meel wanaagsan maraya qorshihiisu, iyo weliba dhismaha garoomada kubadda cagta oo dabcan haatan iyana magaalooyinka Garowe oo dabcan garoonkii haatan hawshiisu ay socoto bilaabatay, iyo Gaalkacayo, iyo sida ay u socdaan, iyo qorshaha garoonka kubadda cagta ee magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho, iyagana dabcan raja laga qabo in dhowaan ay bilowdaan. Xaaladda ayaxa iyo saamaynta uu ku yeeshay guud ahaan Puntland ayaa dabcan shirka golaha wasiirada looga hadlay. Wasaaradda deegaanka waxa ay golaha uga warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba dabcan saamaynta uu deegaanka iyo duurjoogtaba dabcan iyo dadkaba uu ku yeeshay ayaxu, iyo shaqaalaha iyo howlgalka ay sida dowladdu uga howlgashay, oo dabcan xubno iyo shaqaalihii ka tirsanaa wasaaradda iyo kooxo loo diray ay haatan joogaan meelaha uu saamaynta ku yeeshay, shaqadoodana ay si wanaagsan uga wataan, la helayo warbixinta joogtada ah, la ogaanayo saamaynta uu yeeshay iyo hadba sida iyo jihada uu u socdo ayaxa, oo guud ahaanba dabcan si weyn halkaasi looga dareemay. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, waxa uu bogaadiyey shaqada wanaagsan ee socota ku salaysan guud ahaanba siyaasadda dowladda u taalla ee ah tayaynta iyo tiigsiga, oo ay hormuud u tahay tayaynta ciidamada iyo amniga guud ee Puntland, hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda ee dowladda Puntland hadda meel wanaagsan maraya, iyo weliba tashiilka iyo horumarinta hanaanka maaliyadeed ee dowladda Puntland iyada dabcan aad isbeddelka wanaagsan loo dareemayo. Waxa uu madaxweynuhu golaha la wadaagay in loo baahan yahay in baahiyaha dadka dhulka ka jira iyo meelaha deegaamada wax laga qabanayo lagu sareeyo hadba sida baahiyaha deegaamadaasi ay u jiraan oo dadka ay ka yimaadaan, kadibna ay dowladdu markaasi waxqabadkeeda taas ay ku salayso. Waxa uu madaxweynuhu faray hay'adaha dowladda, guud ahaan wasaaradaha, in loo baahan yahay in shaqada halkaasi laga sii wado oo horumar wanaagsan isagoo u rajeeyey. Guud ahaana shirku waxaa ku soo dhammaaday guul iyo wanaag.